Badan 20 qof ayaa ku dhimatay, 44 kalena waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen qarax subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay bar control oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho oo bilihii u dambeeyay laga dareemayay xasilooni amni ayaa barqanimadii maanta waxaa gelgelay qarax xooggan, kaasoo lagu weeraray bar kontarool oo ku taala agagaarka kiiloomitir 4, taasoo ciidanka amnigu ay ku baaraan gaadiidka gala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Qaraxan oo uu geystay gaari Nooha oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo burbur xooggan uu soo gaaray dhismayaashii ka agdhowaa goobta la beegsaday, waxaana goobaha qaraxa ku burburay ka mid ah hotel lagu magacaabo Afriik. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa goobta ka daabulayay tiro ka mid ah dadkii ay waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxa, iyadoo ciidamada amniguna ay isku gadaameen halka qaraxu uu ka dhacay, oo sida la sheegay ay safnaayeen gaadiid fara badan oo u socday garoonka diyaaradaha. Doctor Maxamed Yuusuf oo agaasimaha isbitalka Madiine oo ah halka la dhigay tiradii ugu badneed ee dadkii qaraxu haleelay ayaa sheegay in isbitalka la keenay 17 qof oo meyda iyo 28 dhaawaca. 16 ka mid a dhaawacyadaasi oo dhaawacoodu uu fududaa ayuu sheegay in ay dib u celiyeen kadib markii loo sameeyey adeegyadii caafimaad ee ay u baahnaayeen.
Shaqada waa noo socotaa, waxaana loo keenay dhaawacyo badanana loo keenay maanta. Ilaahay hanaga najeeyo, Ilaah hanaga gudbiyo. Ilaahay dhibkaanitood mar kasta na qabsanayo oo qaraxyada ah. Maanta waxaana loo keenay 28 dhaawaca. Waxaa nasiib ahayd 16 ka mid ah inay dhaawacooda fududaay, 12-na qaliimadii aan ku wadnaa. Waxa waaye admission waaye. Marka dhaawacyadooda waxaan markii aan fiirinay dhaawacyo aan si fiican u manage garayn karno waaye oo aan ka adagnahay. Wax hadda aan isleenahay dibad ha loo qaado iyo meel kale hala geeyo ma jiraan, laakiin waxaa badan dhimashada. Waxaana loo keenay 17 meyd ayaa la keenay isbitaalka oo qaraxa sababay. Marka dhibkaasaa jiro, shaqadana waa noo socota.
Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ayaa war qoraala oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in barta kontarool ee ay qarxiyeen ay ahayd mid ay degan yihiin maleeshiyaad Al-Shabaab la dirira, sida ay hadalka u dhigeen, kuwaasoo ilaaliya xarumaha hay-adaha shisheeye ee ku yaal aagga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Dhanka dowladda ma jiro cid ka hadashay qaraxan khasaaraha nafeed geystay marka laga reebo war qoraala oo barteeda Twitter-ka ay ku daabacday taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiyo Xuseen oo sheegtay in qaraxu uu ahaa mid ay fashiliyeen ciidanka amnigu. Dhowr jeer oo hore ayay qaraxyo kan lamida ka dhaceen kontaroolkan oo ka mida meelaha laga ilaaliyo garoonka Muqdisho iyo tuulada Xalane oo fariisin u ah hay-adaha caalamiga ee xiriirka la leh dowladda federaalka. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.